Waana wanaagsan dadkaan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toosa idinka soo gudbinayno stuudioheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socoteen, waxaa dhowaan soo gabagabeeyey doorashooyinkii golaha deegaanka iyo kuwa golayaashaba ee Somaliland, waxaana doorashooyinkaasi iyo codayntiiba ay kusoo dhammaadeen si nabadgelyo ah oo markaasi aan cidina wax ku noqon, isla markaasina murano iyo khilaafyo aanay ka dhalanin doorashooyinkaasi. Howlahaasi ayaa waxaa u dhabar adeegay oo guusha ugu ballaaran keenay markaasi guddida doorashooyinka ee Somaliland oo uu hormuud u yahay Cabdirashiid Maxamuud Cali oo loo yaqaano Riyaraac. Haddaba Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa sanad ka hor ay xisbiyada mucaaradku khaati ka taagnaayeen, iyagoo ku eedeynayay in aanu haba yaraatee noqon doonin nin dhexdhexaada oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka. Waxaa xisbiyada mucaaradka Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ay ku eedeynayeen in markaasi uu garabsaar la leeyahay amaba uu ka tirsan yahay xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, isla markaasina uu noqon doono nin markaasi xisbigiisa u exda. Haddaba marka la eego natiijooyinkan iminka doorashooyinkan lasoo gabagabeeyey ee golaha deegaanka iyo golayaasha kaleba, waxaa haatan ay xisbiyadaasi iyo guud ahaan xisbiga muxaafadkuba ay usoo jeediyeen Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac oo ah guddoomiyaha doorashooyinka ama guddida doorashooyinku in uu ammaan mudan yahay oo uu waajibaadkiisii gutay, xilkiisiina uu ka soo baxay. Sanad ka hor ayaa markii murankaasi uu jiray oo weliba ay xisbiga Wadani sameeyeen mudaharaad ay markaasi kaga soo horjeedaan arrimahaasi guddida doorashooyinka in laga saaro Cabdirashiid Maxamuud Cali, ayaa isku dhacyo dhinaca ciidanka amniga waxaa ku dhaawacmay dad shacaba. Sanad ka hor ayaa khadka telefoonka ee magaalada Virginia waxaan kula xidhiidhay haddaba Canab Maxamed Cali oo ama Riyaraac oo iyadu markaasi la dhalatay ama walaal ah Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Canab Maxamed Cali waa guddoomiyaha haweenka ee North America. Waxaa kale oo ay markaasi madax ka tahay hay-adda isdhexgalka iyo isku dhafka dadka kala midabka ah. Waxaa hay-addaasi markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano NAACP. Waa hay-ad jirtay ilaa iyo 100 sano. Mar kale ayaan Canab ku noqday maanta haddana oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, anigoo markaasi doonaya bal in hadaladii ay hore u sheegtay wixii ka rumoobay iyo aragtideeda siday u aragto guddidaasi doorashooyinku hawshii ay qabteen. Canab Maxamed Cali, marka hore soo dhawow Somali American TV.
Asalaamu calaykum Cali, ii waran walaal, waa fiicanahay.
Calaykum asalaam, aad baad mahadsan tahay.
Aad.
Sanad baan ka soo wareegtay markii aynu is wareysanay. Waxaanan kaa wareystay walaalka Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac oo aan ku weydiiyey bal dabcigiisa, aaminaadiisa, dhaqankiisa, dulqaadkiisa, arrimahaasi oo dhan. Aan marka hore dadweynaha in yar maqashiyo sanad ka hor wixii aad tidhi ama aad ku jawaabtay adigoo ka hadlaya Cabdirashiid oo ah walaalkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad horta marka ugu horeysa aad ila yeelateen war maxay warqaadkan. Waxaan idinla soo xidhiiday, dee waad iska garan kartaa sidaad arkaysay ayaamihii aynu soo dhaafnay imanka oo imanka min muddo aba socotay, Cabdi Maxamuud Riyaraac ayaa warkiisu aada ugu baahay news media iyo social media iyo meel kasta laga hadalhayay. Marka waxaan is idhi, maadaama aan dee walaashiisii ka yarayd ahay oo aan la soo koray oo walaalkay si fiican u aqaano, cidnayga aqoon, in yaroo aan idin iskiin baro Cabdi Riyaraac yuu yahay, waa qofkee.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka la yidhaahdo Canab iyo Cabdirashiid Maxamuud labada waa walaalo, way wada dhasheen. Waxaa markaba dadku ay istusayaan in aad u hadlaysid si caadifada oo walaalnimo ah ama gabadh walaalkeed oo ka weyn difaacaysa. Walaalkaana maanta Somaliland oo dhan ayaa miisaanka ugu saaran yahay. Hadalkaagu muxuu ku salaysan yahay, Canabey?
Waa runtaa. Marka waxa weeyaan de wixii runihina waa run, wixii waa la ogyahay, wixii caatifad ku imaanaya iyo maaragtay walaalkay aan difaacana waa mid. Laakiin anigu maanta waxaan idiin sheegayaa.
Cabdiriyaraac taariikhdiisu way qoran tahay. Nin weeye iminka dhowr iyo 50 jira, nin dhulkiisa hooyo ku koray, Carabaha iyo Yurubna labadaba tegey, oo maaragtay ku soo noqday oo usoo huray naftiisa iyo reerkiisuba inay dhulkii hooyo uu maaragtay wax ka bedelo oo wax ka qabto weeye. Annaga oo kulligayo rabna sidii dadka Soomaaliduba ay u jecel yihiin inay banaanada u baxaan, isagoo haysta chance oo ku tegay Yurub ayuu ninkaasu ku soo noqday dalkiisa, oo aan annagoo dhammi la yaabnay oo aanu ku yidhi, Maxaa ku dhaca? Maxaa ku soo celiyey?" Oo aan reerkiisa ay isku afdhaafeen oo maaragtay ay isku jiideen.
Waa tay.
Maxaa caruurta noo dabadaha noogu geyn weye? Marka nin wadaniya inuu yahay oo dhulkiisa jecel oo maaragtay inuu wax u qabto aan marnaba lagaga horreynayn mar hor marka ugu horreysa idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.
Waayahay, Cali Maxamed Cali, maxaad marka la leedahay?
Horta walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa maxay ahayto Somaliland iyo electionka ka dhacay, iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka Somaliland marka ugu horeysa. Marka labaad, intaynaan horta u dhexgelin Cabdirashiid, one minute waxaan rabaa inaan kuu sheego. Horta magacan Riyaraac aad buu maaragtay meel walba uga dhacay. Ayaan dhaweyda wiil la kaftamaya, waxaan ku yidhi Twitterka waxa lagu soo qoray ninkii Riyaraac waa laga daayay, waxaa loo bixiyey Qaran Raac. Maaragtay adigu warka?
Si fiican, waan akhriyay.
Waa Riyaraacna lama yidhaaha imika, reer Qaran Raac baana la yidhaaho. Kabtankii wuxuu yidhi magacaas caana maasheen ha bedelini, magacaaga Riyaraac ku joog. Marka waxaan rabaa magaca Riyaraac suu ku baxay inaan in yaroo quickly wax kaaga taataabto.
Waaya, soo daa.
Magaca Riyaraac aabbahay Maxamuud Cali Aw Cali Riyaraac, Ilaahay ha u naxariistee, isagaa la baxay. Marka waxa uu kula baxay magaalada Cadan, waa tii ragga yaryari dhoofi jireen ay maaragtay ay cabiri jireen. Cabdiriyaraacna magaciisa nicknameka waxaa la yidhahaa Tacabir. Hooyaday Tacabir bay u bixisay, aabihiis Tacabir buu ku maqnaa. Marka Tacabir waxa marka magaca Riyaraac aan kuusoo noqda ee waxaa loogu bixiyey aabbahay, waxaa la yidhi Cadan buu u shaqo tegay isaga iyo dhalinyaro badan ay wada socdaan. Riyihiibaa marka makhaayad bay ka shaqaynayeen. Riyaha Cadan ee buurta daaqaya waad garanaysaa, cadays baa dadka loo diri jiray, cadays in laga keeno.
Buurtii Qalloocan.
Buurtii Qalloocan buu intuu cararo fig yidhaaho, nin fariida waxaa la yidhi oo dheereeya ayuu ahaa, intuu fig yidhaaho ayuu 5 daqiiqo mise cadayskii waa yaala. Halkaasaa magaca Riyaraac ka baxay. Waxaan rabaa Somaliland inaan ka dhaadhiciyo, waa riyana muu raaci jirin aabahay, riyahana geel iyagaa ka badnaa, 100 halaad baanu lahayn, reer abtigay baanu dhex joognay. Markaasay ninka magaca Riyaraac Cadan buu kusoo baxay. Horta halkaa kaa inaga dhiga.
Aan
Qaar baa idhaa riyihii ma raacay, riyihii si fiican buu u raacay oo adigii lahaa.
Maalin dhoweed baan kusoo qoray Facebookayga aniguna riya raac, riyihii buu si fiican u raacay.
De marka wixii lagu dhiibtaaba, wax allaale wixii ammaan maxay tahay lagugu aaminaaba, riyo ama xoolo ama ha noqdeene, soo maaha wax inaad ka soo dhalaasho?
Waa sidaas.
Marka votekii iyo electionkii ninkan waa ka soo dhalaalay, soo saas maaha?
Okay, su-aasheeda usoo noqon markaa.
Hay.
Intii aad ku ogeyd Cabdirashiid sidii ama aad saadaalinaysay ma noqotay sanadkii hore?
Ha.
Waaye.
Walaal, horta aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahadnaqayaa, because wixii horeynu sii dhiganay baa iminka midhahoodii la hayaa. Maalintaan lahaa Cabdiriyaraac nin ka aaminsan ma helaysaan, aniga maalintiiba ku yidhi walaalkaygayo oo aniga dee dadku waxay odhanayaan dabcan you have to defend your brother, soo maaha? Laakiin runta waxay ahayd ninka waxaan ogahay nin aamin ah oo haddaad maanta aad wax allaale ama ha yaraato ama ha badnaatay aad waxaad tidhaahdo halkaa Cabdi oo halkaa easy hay, halkii baad ugu soo noqonaysaa. Maanta xooggaa loo dhiibay electionka Somaliland ee maanta, dee waad aragtaa isagoo oon saa u taagan oo telefoon oo haysto oo haragii iyo jidhkiiba. Anigu markaan daawado waan qaracma, waxaa baleeg walaalkay isu ekaaday, wuu gubtay, wuu gubtay, qaracan baa. Imika waxaan rabaa inuu dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa vacation u dirto meel uu ku soo nasto.
In fasax la siiyo.
Ha, fasax dheer uu soo nasto. Waxaa la yidhahdaa rest and recreation, R&R buu u baahan yahay walaalkay, R&R huge.
Waxaan eegay isagana Canabe, nin aan u malay inuu Kenya u dhashay oo Twitterkiisa kusoo qoray in Cabdirashiid uu yahay nin bilaa stressa, in uu yahay nin iska humble ah, Oo aan wadan staff ama cid ilaalisa, arrimo caynkaas oo kale ah uu isna Twitter kusoo
Anaaba ku quote garaynaya haddaad one minute siiso. Ninka horta waxaa la yidhaahdaa John, Gitango. John Gitango Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray, waa kan John Gitango, halkan uu ku soo qoray, anaa hadda ku quote garaynaya, I quote, wuxuu yidhi: "Somaliland National Election Commission Chairman Cabdirashiid Maxamuud Cali, I have met him thrice, always unflattered, unhurried, no bodyguard, zero stress." Marka waxaa loo bixiyey nicknamekiisii Zero stress.
Zero stress. Zero stress.
Zero stress. Marka isaga waxaa kaloon ku quote garaynayaa ninka la yidhaahdo Doctor Yaasiin, Doctor Kayse Yaasiin Faarax, oo waa ninka qoray hadda beri dhaweyd buu qoray The New Black Awakening, waa reer Virginia. Wuxuu qoray Black Awakening berigii dhaweytay ee electionka Trump laga takhalusayay 2020. Ninkaasu isaguna wuxuu yiri, waa kan quotekiisii halkan isagana kugu hayaa. Wuxuu yiri, maxay ahayd oo raalliga ahow, meel baaban moodaya inaan kusoo qortay.
No problem.
Dr. Kayse meye, maxuu yiri, meye Dr. Kayse? Wuxuu yiri Dr. Kayse anaa ku anaa ku wuxuu yiri "I'm so proud," buu yiri, Dr.
No problem.
Maxay to Engineer Cabdirashiid, he made all of us proud. I hope he has energy to, maxay ahayd, to run for a president of Somaliland sometime in the future.
Oh, okay, good. Marka anyway, hawshii loo dirsaday he made it.
Si wanaagsan buu uga soo baxay.
Waaya.
Somaliland oo dhan baa markhaati u ah.
Waayahay, Canabe, wax sahlan maaha in dhexdhexaad laga noqdo oo loo dhabar adeego hawl dhan oo doorashooyina oo lagu tartamayo oo challenge iyo loolan xoog lihi uu ka jiro, iyadoo khilaafyo iyo kalsooni darro iyo muran iyo tuhun fara badan ay jiraan iyo qabyaalad iyaduna aada u sarreysa oo meel sare maraysa. Arrimahaasi oo dhan sida looga guuleysto oo banaanka loo soo dhigo midhihii markaasi ka dhashay wixii loo codeynayay, natiijooyinkii doorashooyinku, arrin sahlan ma aha. Guusha ugu horeysa, sidaan la soconno, walaalka Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa la shaqeynaya rag kale oo hawsha markaasi ay ka wada shaqeynayeen. Guusha ugu horeysa iyaad siin lahayd?
Wallaahi walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maanta kaa cudur saaro qabiilkii iyo maaragtay divisionkii iyo wixii ka jiray Somaliland. Horta dhinac bay isaga dhigeen, and I'm so proud of them. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guusha ugu weyn waxaan siinayaa shacabka Somaliland. Really, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oona hambalyo weyn uga dirayaa Cabdirashiid kabacdi, shacabka Somaliland kabacdi, ninka maxay ahayto maanta aan aad iyo aad ugu soo faraxsanahay soo bixidiisa, oo aanu annagoo dhammi u ololeynaynay, ama aanu cod siin, ama dee shacabka Somaliland cod ha siiyeen, ama aanu niyadda iyo qalbiga kala soconne, ama xitaa maaragtay funding wixii ku caawin karaya ku caawiyeen, ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun oo commissionka, maxay ahayto, baarlamaanka loo doortay Somaliland. Maanta waxaan ugu hambalyaynayaa inay ka gudbeen qashin iyo qabiil iyo, maxay ahayto, iskala sooci iyo isyas. Maanta Barkhad Batuun, ninkaas sharafta leh ee Ilaahay tacliintiisa siiyey, ee sharaftiisa wejigiisa ay ka muuqato nuurkiisa, horta waxaan u dirayaa awguuriyo, waxaan u dirayaa, maxay ahayto, hambalyadii ugu weynayd ayaan u dirayaa. Hambalyo kale waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliya ee Somaliland oo dhan. Waxaan u dirayaa isaguna inanka ina Mooge ee maaragtay isaguna, maasha Allah, Somalilander isku ay si fiican codka u siiyeen.
U ordaya.
Waxaan markaa guusha u dirayaa oo kulligood horta guusha isugu soo aruurtay. Haddii maanta ay qas iyo maaragtay kala soocid saari lahaayeen shacabka Somaliland, guusha may gaadheen. Adduun weynuhuna maanta, walaalow, markhaati buu ka yahay. Adduunka, Yurub, America, may, sorry, America way naga maqnayd, useless America way ka maqnayd fadhiga, laakiin Yurub iyo Africa iyo Asia oo ay Taiwan ugu horeyso oo ay Ay yihiin countryga ugu horeeya ictiraafay Somaliland. Waxaan leeyahay, waa laydin markhaati furay, halkaa ka wada, odayaal idinkala qaybiyana ka gudba, maxay ahayto. Laakiin midda kale ee Cali oo aan aad iyo aad uga xanaaqsanahay waxa weeye, siday ku dhacday intaas oo guddoomiye, intaas oo baarlamaan, intaasoo aanay ku jirin gabadh quri maanta? Maxay ku dhacday? Ma waxay sugayaan in kooto loo soo qoro oo ma maxay ahayto ay westernku iyo dad kale ay yidhaahdaan intaas, sida Muqdisho, intaas oo kursi haween ha la siiyo? Maxay ku dhacday gabdhaha iyaga mutacalimiinta ah ee ragga inta badani ka tacliim fiican ee ka sarreeya, maxay ku dhacday maanta inaan gabadh qura kursi aanay kusoo fadhiisan? Maxay ku dhacday? Macaadi baa waxaas.
Horta runtii waa arrin aada looga xumaaday oo weliba dalalkan westernku ay isha ku hayeen in haween fara badan oo tartamay ay soo baxaan qaarkood, laakiin way suurtogeli weyday, iyadoo Canabi, si aad la socotid, weli la taagan yahay oday dhaqameed iyo salaadiintii oo iyagu aaminsan marka qabyaalada laga hadlayo, annaga gabadhnimo matalaysa, nin baana matalaya oo golaha shacabka noo geliya. Arrimahaasina hoos bay isaga jiraan. Tan labaad, haweenku marka xaqiiqda laga hadlayo, doorashooyinkan marka ay dhacayaan waxaa la bixiyaa lacag aad u fara badan oo laaluushi ah oo dadka lagu soo jiito oo loogu codeeyo qofka ordaya. Haweenku inta badan ma bixiyaan lacagtaasi oo waxa ay jecel yihiin in si toosa oo kalsooni leh in loo doorto, iyadoo markaasi aanay lacag isticmaalin. Qodobadaasi oo dhani waxay keenaan in haweenku aanay soo bixin.
Waan ogahay walaal, taan ka gubanayaana waxa weeye dowladda Somaliland waxa weeye it's about time, it's actually over time. Waktigii wuu dhacay oo iyo dhaqameed war laga dhegaysanayay oo maaragtay waxaa la odhan jiray, waad ogtahay Caliow, sidii dagaalada u dhaceen iyo balambalku u dhaceen, nin qan tahay ayaa guulaystay. Oo maaragtay gabdhihii markii aanu soo dhoofnay, aanu qurbaha soo galnay, anigaa kula hadlayaa, 40kii waxba igama yara aan qurba joogay oon shaqaynayay, dadkayga iyo dalkaygana ayaan habeen iyo maalin ku seexdaa, kusoo toosaa, sidaan wax ugu qaban lahaa oo aan maaragtay ugu dadaali lahaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba, maanta waxaa dalkeena haya remittanceska oo intaasoo millions and billions of dollars dhis oo diraya oo dadkoodii hantay waa gabdho. Maxay ku gaadhay marka in haddana weli hoos loo dhigo, la yidhaho oday aan waxba la socon inuu yidhaahdo gabadhinimo matelayso? Xaggana lacagteeda buu ka guranayaayo, uu soo hadlayaayo, naasoodir buu leeyahay, ama nin ha lagu sharaxo ama maxay to reer ha lagu dhaqo ama qaana lagu bixiye. Raggu qaanta way ka xishoon jireen, iminka se qaantiina dee dumarkaa la weydiiyaa, soo ma ogid?
Waa saas, waayahay. Inagoo barnaamijkeena ku noqonayna, Canabey, maxaad is leedahay mustaqbalka Somaliland?
Wallaahi walaal, mustaqbalka Somaliland horta iyagu meel u yaalaa, waanay ka soo dhalaaleen sida anigu aan maanta iyo adduunkuba u jeedo. Iyagaa mustaqbalkooda u taliya, iyagaa mustaqbalkooda controla. Laakiin haddii ay maanta, maasha Allah, article kalaa jiray oo ay ku qoran tahay, quotation ay leedahay, maanta Somaliland waxay muujisay sunshine of Africa, inay tahay qorax usoo baxday Africa. Haddii ay sidaa tahay, dee ictiraafkooda iyo waxay ay doonayaan in la siiyo. Haddii maanta la siin waayo, dee waxaan kuleeyahay adduunku fair kuma shaqaynayo, fairka ma jiro markaas.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Canab Maxamuud Cali. Waxaan kugu hambalyaynayaa lafteydu in sanad ka hor waraysigaan kaa qaaday ee aad sheegtay walaalka Cabdirashiid Maxamuud Cali inuu yahay nin la aamini karo oo kasoo bixi karaya shaqada loo egmaday, in riyadaadii ay maanta dhab noqotay oo ay arrintaasi guul kusoo dhamaatay. Aad baan kugu hambalyaynaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Keep up the good work adiguna.
Aad iyo aad.
Sidaas noola soco. Aad baad umahadsan tahay walaal.
Waayahay, aad baad.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi kooban intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.